Imika xaggan baanu naalaa, laakiin taariikhda hore halkaasay oolay oo waa la gubay magaalada dhammaanteed. Markii dambe aanu sii degana waxaan ugu guuray miinada darteed.
Miinada darteed.
Haa, carruur badan baa nagaga dhimatay.
Hudisa waxay caan ku tahay marka hore waa beerley, afar doox bay kulmisaa.
Dandaaqa geeluba labigii jarka u dhow intuu laacis leeyahay sowloole kama dhaco.
Daawadayaal, halkan aan ku suganahay waa deegaanka Hudisa oo u dhexeeya magaalooyinka Berbera iyo sidoo kale Burco. Deegaankan waa deegaan qadiimiya. Dadka deegaankan ayaa waxaanu ka waraysanay sidii deegaankan lagu aasaasay, magaca Hudisa waxa uu ku yimi, goortii la aasaasay.
Waxaa Hudisa lagu bixiyey waa hud bay ku taallaa. Af Soomaaliga waxa la yidhaha hud, meesha godan ee buurta hoosteeda ah. Sidaas bay magacu ugu baxay. Xilliga ay magaalada noqotayna waxa weeye 1922kii
1922kii
ayay ahayd magaalo. Carshaan baa laga sameeyey, waabay ahayd marka hore, haddana carshaan baa laga sameeyey. Kabacdi adigu 91kii baa la gubay magaalada waqtigii dagaaladii dambe.
1991kii.
Ayaa la gubay.
Markaa 1991kii magaaladaa la gubay, ma halkanunbay ku taalay mise?
Maya, halka sare ku olay.
Halka sare.
Oo miinaan ugu guuray magaaladii, waanu degi kari weyne meesha ay olay. Waanu ka soo guuray annagoo uga guuray miinada darteed oo ay dad badan nagaga dhaawacday, ilaa dad badanna nagaga dhinteen. Oo amika xagga maanu naalaa, laakiin taariikhda hore halkaasay oolay oo waa la gubay magaalada dhammaanteed. Markii dambe aanu sii degana waxaan ugu guuray miinada darteed.
Miinada darteed.
Haa, carruur badan baa nagaga dhimatay oo ilaa shan qof ah oo geeriyooday, dad badanna way naafoobeen. Asanu ka soo guuray, tan cusub baanu degnay ee laamiga.
Markaa madowga dhexdiisa ku taalay?
Maya, magaaladan agteeda koonaa kale kaga taalla.
Magaalada koonaheedaas.
Aqalaa ka dhisan weli. Masaajidka baa ka dhisan. Markaa Maya, amkaa cidima taallo.
Iminka ma la degaa? Markaa ma miinooyinkii baa weli ku aasan?
Maya, waa laga saaray miinooyinkii, dhowr sanadood baa laga shaqaynayay, waa laga saaray miinooyinkii. Laakiin maanaa degin amaka weli. Saas.
Waay, Hudisa deegaankan ujeeddada halkan loo deegaameeyey maxay muhiimadday lahayd, maxay tahay?
Muhiimadda ugu horeysa horta beeraha ayaa la socday oo la sameeyey 44kii ilaa 45kii. Beeraha dooxa saytuunka iyo khudradda leh ayaa ugu muhiimsan deegaankan iyo xoolaha dee nool oo ku gadaaman.
Hudisa waxay caan ku tahay marka hore waa beerley, afar doox bay kulmisaa. Laba bari bay kaga xigaan, labana galbeed. Afartaa doox oo beerahoodu Hudisa ku kulmiyaan. Hudisana waxa weeyaan meeshii suuqiinta ee Burco looga rareeyey, Berbera looga rareeyey, Ceerigaabo looga rareeyey, Hargeysa looga rareeyey. Sidaas waxaa raacda iyadana xoolo dhaqato. Waa dee meeshu miyi bay ku taallaayo, xoolaha intay hareerahaasi ka yaaliinoo halkanaa xoolo ganacsataa imanaysa, xoolaha lagu iibsanaya, dabeedna xoolihii waa la isugu imanaya. Laakiin awoodda ugu sarreysa waa beerley.
Waay, beeraha Hudisa midhaha laga soo gooyo kale ilaa halkay gaari jireen?
Waxay gaari jireen Burco, Ceerigaabo ugu badnayd. Meesha layaa Ceerigaabo, meesha layaa Bixine beeraha leh, Hudisa ayaa midhaheeda la geeyey oo lagu beeray. Hudisaana taabaraysay xilligaa. Waqtigaasi dhulku hodan buu ahaayoo dadka saytuunka keenaa, iminka saytuunka kuwan keenaa waxaad moodaa inay ka yar qarqar badan yihiin. Kuwaasi way keeni jireen, lacag lama siin jirin. Ninka loo keeno wuxuu rari jiray toddobaadkii, labadii toddobaad mar buu rari jiray siiso ama sabax. Haddana may qabsan jirinoo kamay daba hadli jirin. Waan garanaya, wuxuu oran jiray: "Macawisahii baan idiin keenay, bariiskii reerkana waan idiin keenay." Cidi kamay daba hadli jirin. Iminka beerihii sidaas ahaa way qalaleen. Dowladduna waxaan malaynayaa inaanay kaba war hayno, waa laga soo qaxay. Shiikh iyo Hudisa waxaa laga yaabaa inay isku fac yihiinba ama waxba aanay kala horeynin. Xilligaa ay soo mareen dowladihii Cismaaniyiinta ee Ingiriisku ka qabsan doono Turkiga ayaa ay Hudisa ka bilaabatay. Dabeedna shaqaalihii macaanta u gurayey iyo shaqaalihii iyo dadkii ay diinta barayeen wixiiba waxay la deganaayeen buurtan. Buurta waxaa laga sameeyey waddo lee dooga gaaban, faras baa shiidi jiray. Kasawaadda dowladdii Ingiriiska Ayaa mustacmaradee timi. Marka hore xeebta ka bilaabatay, way soo guurtay. Xagaagii markii ay soo baxday shiikhda may bixin Hudisa. Markaasi xoogoodoo meel buurta dhexdeeda ayuu ninkii mustacmarka haystay Ingiriiska la keenay, halkaasaa loogu sameeyey daar. Horta Hudisa markaasay saani u bilaabatay. Warintee Ingiriiska ayaa wuxuu sameeyey qolo macaanta gurata, oo Ingiriisku wuxuu yidhi: "Waxaan samaynaynaa dhagaxlaya maakaniis ayaan iib geynaynaa oo dowladaha shirkadahaasaa loo iib geynaya." Laakiin way ku xadi jireenoo maakaniiska dhagaxaan ahayn ayaa la guri jiray, imirool baa la guri jiray, sabiil baa dadka waxa ma garanay, shaqaale ku qoran jiray. Intan buurta iyo intan Hudisa iyo intanaa la degi jiray. Markuu raba wuu soo noqdaa, intanun bay degaanoo shaqaale ka noqdaa. Marka Hudisa horta macaantaasaa xoogeysay inta marka qudarta laga tago.
Maxamed Suldaan iyo sawirqaada Arido, telefishinka Horn Cable, deegaanka Hudisa ee ka tirsan gobolka Saaxil.